Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya waa abwaan da'yaron aada u soo dhaweynaya. Marka hore waa Ridwaan Ismaaciil Radhe. Soo dhawow baan ku leeyahay marka hore, Ridwaan.
Waad mahadsan tahay, waana dhawa.
Mar kale soo dhawow. Barnaamijku waa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Waa markii isugu keen horreysay aan is hor fadhiisanaa dabcan.
Waa runtaa. Horta barnaamijkani waa barnaamij aan aada u jeclahay, waayo wuxuu lafdhabar iyo udub u yahay fankii iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed, maadaama ummaddu ay ku tiirsan tahay kuna xidhan tahay suugaanta. Run ahaantii waa barnaamij lafdhabar ah.
Aad baad mahadsan tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa, Ridwaana, dadku inta badan waxaa laga yaabaa inay magacaaga un yaqaanaan, balse taariikhdaada ayna aqoonin, adigoo soo koobaya.
Waa run. Horta magacaygu saas sheegtay waa Ridwaan Ismaaciil Radhe. Anigu waxaan ku dhashay dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Cali Sabiix la yidhaahdo. Iyadaan kusoo barbaaray.
Waa hagaag. Ridwaanow, maasida ugu horeysa ama gabayga ugu horreeya haddii aan soo qabano waxaa la dhahaa Godob Af Soomaali.
Waa runtaa, maansida Godob Af Soomaal run ahaantii ummad kasta waxa lagu tixgeliyo ay ixtiraam iyo sharaf ku mudan tahay waa afkeyga iyo dhaqankeyga. Haddii ummadda afkeygu uu wiiqmo, waxay ka dhigan tahay in jiritaankeygii lumay. Run ahaantii maansadan waa maanse aan ku curiyey ujeeddo aada u xeel dheer, waayo waxaad aragtaa afkeennii maanta heerka uu taagan yahay. Ummaddu keliya ma dadka qaar baa u haysta dagaalka ay dadku isku qaadaan inuu foolka fool gacan la iskula tegiyo waxyaabaha noocaasi, laakiin maskaxdaa la iska weeraraa, dhaqankaa la iska weeraraa, afkaa la iska weeraraa. Marka tanna waxay ka mid tahay maansooyinkii aan u hal celinayey ummaddeenna, aan wax ugu sheegayo. Maansadan iyadaas furfuri doonta. Waxay leedahay: Adduunyada xaalkeediyo aadamaha ku nool baan afhayeenu ahayoo, ishu waxay ka bogotiyo uurku wuxuu hibanayaan ku akhriyaa dareenkoo inta caashaq helayee ilnugayla degayee xishoodkuna abuurayee afkood juuqda gabay baan ergadoodii ahayoo marna inta bandhigatee jacayl wada abuuraan ereyada macaanee wadnayaal abaydina lagu oontiraayee xiisaha abqaalee uur nugul dhayaayee anfaca kalgacalkee kalsoonida adkeeyaan u tirshaa lamaanaha aanan kala ahaan karin. Maantase ujeeddadu taad ogeyd ka xeel dheer, bulshay ololahaygani dhayal kuma abaabulin, ugub maaha maansada maanku ulanayeen sido. Waa adhaxda dhaqankiiyo astaan ummadi leedahay, waana xil abwaankiiyo indheergaradka saarane. Waana adhaxda dhaqankiiyo astaan ummadi leedahay taan ilaasha leeyahay, waana xil abwaankiiyo indheergaradka saarane. Ahay wuu dayoobee hortayuu abaysiga maanta olog la yahayoo ma ebyana afkeennuye, qoomka lagu ilaawee magan uu yahay garo. Ummad yahay irdhowdee ilbaxnimaadu lumisee asalkeed ka faantaay, indha habeenadaadani uub kuu horseedee adigoo baraadla orodkiiyo durdurada yuu adinku kugu jabin. Canfariir layaabkiiyo intaadu badataye horta yaa ismoogay ilaaqdani u aabba ah, waxba yaan ujeedkiiyo ka abraarin dulucdee. Anna waxaan inbadanay ereyada canaanta hortiin uga akhrinayaa ceeb laguu aaneeyiyo dhib aan eersadaa timid. Waxaan odorosayaa ifafaala muuqdee afku wuu ambadayoo kuma sugna ardaagii lagu wada ogaayee imikaynu aragnaaye. Marka arrini sidan tahay kuwa imani doonaa maxay odhani doonaan? Ha yeeshee umuuraha ayaamuhu bandhigayaan amin aan la showro aynu kala warbogannay halka arrini maraysiyo ila dhaad wixii jira. Halkaa markaa maray ayaan galay faaladii af Soomaaliga. Xalay buu af Soomaal isagoo umalsan aqal iigu yimidoo aniguna sidaan qabay aan addoon ahaayo godob iyo utun iyo aramida ku raagtiya eel iyo nabarro oofihiisa gaadhuu ku tirsaday araartii. Aanfada fogaatiya naxwihii arradayee.
Baylahnimo abaaree abasaha ku lumay buu ka ololsanaayo, sida ereyga dooleed loo abaabulayee loona irkanayee asal loo yamxeeree looga ashashayn buu anfariir ka qaado ama kaag cabbaar buu laba aamusnaayo, is adkayn la'aantii oohin buu ku darayoo mar kale afeeftii wuxuu yidhi af Soomaal: Cajeelada fogaataha mashaqada unugtee intifaacsigaygii ahay muu idlaaday, afgobaadsigaygii odhaahdii jalbeebnayd, aynigii haasaawaha ugogoldhigiisiyo ololaha arooska isticmaali jiray mee? I love you maxay tahay? Mise aadmigii waa aroor iyo habeenba raarta aqalladoodiiyo fiidkii ardaayada ani igu subcinayee ubadkay dhalaana ugu carab jalqinayaa ka yaabaalay arrinkay waa umuuro yaablee ereyada sabooliyo oh my God maxay tahay? Mise aaqiliintii abwaanadan lahaayee eeganayay sumadee iskuna halleeyaa asaruure sharaftay waxa nala abraariya waa maxay ilduufkani? Ixtiraamkiibaa lumoo uduufays la dhowrayn markii aan ahaadaan ubatayska door biday ubucdeeda maansada waxa aan ujeedkiya ku afmeeray dulucdaba inta igu hadashee i adeegsanaysay ashkatada guddooma eedana xambaarta asaraar ma fiicnee abaalkayga keena. Saas buu leeyahay. Haa, markaas Soomaaligiiyo dacwoonaya. Marka waa su-aal ku maqan intii waxgarad iyo hal abuuraba.
Horta Ridwaan, abwaaniintu marka ay curinayaan gabayada ama ay samaynayaan, qaab noocee bay u sameeyaan? Ma adigoo ma markaad seexatid ayay kugu soo dhacdaa, ma adigoo iska fadhiya, ma adigoo bulshada dhex jooga?
Horta wax curintu siyaabo kala duwan bay leedahay. Sida xooluhuba inbaqaar ay xilli ay u gudladaan, maskaxda aadmiguna
Saasoo kale weeyaan.
Saasoo kale weeyaan. Marka inta badan ujeedooyin dhaba unbaa laga maansadaa lagana gabyaa. Qofkuna qofka hal abuurkii wuxuu muraayad u yahay bulshada uu ku dhex nool yahay, hadba waayaha bulshada uu la nool yahay haysta unbuu turjumaa. Marka waxaa wax curinta keena waa hadba jawiga lagu jiro, marxaladda jirta iyo qofku markaa xaaladdu ku jiro ayaa la odhan karaa.
Waa tahay. Ridwaana, waxaa jira heeso badan ood samaysay. Waxaa ka mid ah heesta Jujuub ay qaado fanaanada Aamin Afriik.
Haa, heeska Jujuub waa hees ka mid a heesaha aan sanadkii tegey curiyey. Runta Aamin Afriik baana ku luuqaysaa. Heeskaasi hees qisa runa aan ka samayno ah oo wiilka heeska la xameeyey gabadh ay daris yihiin qiso ku dhacday ayay ahayd. Marka marxaladahan dadkeenna iska haysta waqtiyadan, waayo jacaylku qof kaafa kuma sama. Qofku markuu qofka u dhow yahay ayuu banan karaayo, isag jooggaaba yaaba u adaawo, laakiin labada ruux haddii kala fog yihiin runtii waa iska mushkilad joogta ah. Marka waa marxaladahan ka curan heesaha dadka laba dal oo kala fog.
Bal haddaad hal iyo laba inooga soo qabatid ereyada.
Waxay heeskaasi tiraahdaa: adoo ila jooginoo jira dal iga fogbaa, adoo ila jooginoo jira dal iga fogbaa, raxlayn kuu jimiimico adaa jamashada alkumay, wiilow jamashada kalgacal. Nacam, adugu waxay ka hadlaysay qof ma wada xasuusto, laakiin qof qof jecel oo qofkii uu ka fog yahay haddana. Haa, inta badan wiilashu ragga iska bilaa naxariis u badan yihin, mogta.
Aad iyo aad.
Marka gabadh la xumeeyey oo laga fog yahay.
Adoon ila joogino jira dal iga fogaban raxlay ku jibibico adaa jamashada alkumay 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 adaa jamashada alkumay. Adoon ila joogino jira dal iga fogaban raxlay ku jibibico adaa jamashada alkumay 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 adaa jamashada alkumay. Wiilow nafta ku jibaysan jalbay kugu ila tahe kamay filay gabadh.
Waa hagaag. Maanse kaloo waxaa jirta la dhaho Guddoon.
Maansadaas iyaduna waa maanso marxalad run ah aan kaga hadlayay, waayo habeen baa annagoo meel fadhinaa yaa xilliyada dambe, 11-ka wixii ka dambeeya, xilliyada waqtigu jawigu xasiloon yahay, saa maalin habeen gabadh aan wada xidhiidh lahayn yaa igu tiri, "Haddaan isguursan lahayn horta seedii la dhaqmi lahayd?" Marka hadalkeygii baa xilli dambe igu soo dhacay.
Waata, laakiin ereygaa "haddaan isguursan lahayn seed ila dhaqmi lahayd", waxaa ka horeysa talo maxay gabadha kuma ma dabeecadaada xun maxaad ku samaysay?
May.
Mise wanaagaaga iyo fiicnadaada ka yaabtay? Dhan kasta waa loo qaadan karaa.
Kolley haa, laakiin waa su-aal meesha taalla. Habluhu haddii jeer way iska jecel yihiin inay ninka ay xidhiidh leeyihiin had iyo jeer marxaladiisa ay ogaadaan. Marka dhaqankuna waa lafdhabarta koowaad ee noloshu leedahay. Nacam, seed ila dhaqmi lahayd in la yidhaahdo waa su-aal kulley meesha taallay oo mudnayd.
Waa tahay, laakiin maxaad ila dhaqmi lahayd waxaa ka horeysa gabadha maxaad markii hore adigu sababta kolley ay su-aasha ku weydiisay baa meesha taalla, laakiin haye. Guddoon.
Haa, kulley habluhu dadku isku aragti maaha, waana la kala aragti dheri. Kolley waxay aragtay rag badan oo gabdho xumaynaya, waayo inta badan labada ruux jawiga ay isku bartaan laguma wada socdo. Laba ruux baa isbaranaya, mid kastiba dabeecad dheeraanoo isagu soo amaahday ayuu meesha la imanaya. Hadhow marka 2 bilood la wada socdo, dabeecaddii salka ahayd baa imanaysa. Dabci baa la dhaha taas. Marka kolley waxyaaba badan bay daraasiisaan siri oo ninkan hadda saa kuu jecel ma noqon karaa hadhow nin wanaaggaa sii xidhiidhiya mise Haa.
Mise isku deli doonaa? Haye.
Maanse marxaladdaa ku timid bay ahayd. Waa maanse dhaqankeennii iyo sooyaalkii ku salaysan tahay. Waxay leedahay: gabadha aan jecelahay markaan ginayay ku helo, galabtuu meherkeennu dhaco, hablaha galabtuu meherkeennu dhaco, halaha 100 geela iyo baarqab garaacaya doobta, gabaatiga naascadiyo ginayee faras bayl ah baan dhabankaaga geyn lahaa. Naascadaha waxaa la yidhaahdaa, nacam, waa dee dhaqamiyan gabadha waxaa laga geeyaa 100 geela iyo baarqabkiisii, faras iyo qori. Qoriga hadda la geyn jiray xilliga ayaa la yidhaahdaa. Haddaad bareem geys ma noqonayso, laakiin xeerka wuxuu ku salaysan yahay kaa u yaalla. Gabaatiga naascadiyo genayee faras bayl ah baan dhaban kaaga geyn lahaa, gunaan kaa bixin lahaa, aabbaha gacanqaad sharfeed guddoon baan odhan lahaa, barbaartaa golada bilay gelbis kuu ciyaari layd, abwaanada farax godladaa gabay kuu huri lahaa, bulshada kuu godaysay baa sacab kuu garaaci layd, guraanadka culimmadaa duco ku soo goyn lahayd, xafladda guurkeenna bilan xigtiya gacal baa dhammaan ka soo qayb geli lahaa. Toddobabaxa gabi iyo buurtii sooyaal gabeed, gar allee lagu suntee ganduhu ku saxeexay xeerka, sitii baan gala booqanayn. Mayraca geesh wada xasilaad taswiir ku dhex geli lahayd, reerkeenna guri barwaaqo goobsan baan furi lahayn, galladda Ilaah baa baxshay gunyada irmaanee dhashaad gaaxdooda dhami lahayd. Dalawo aan gaagaxayn garmaal baan dhiqi lahaa, gardi baan kuu culi lahaa, dambar goortaas lis ah suusac dhay ama gadhoodh gobaykaa doorbidaan gorof kugu siin lahaa. Gaxarata kugumaansadeene adiga soorgobeed macaan, xedho garow Batuulo iyo gasiin ku idaaman subag, gurre intaan kuugu rido gacan ulamaa tagteen ee anigu gacaloy xurmada afkaan kuugu guri lahaa. Galabtii carcooriga goobataalkaan qaban lahayn, geeyadan kuu henseeyabaad dalxiis geygeenna bilan kolbagees ugu gooshilayd. Way kula gadangatayn lahayd damaashaad garmaamaha amase gambalaaliga gambaraashkaad leybsan lahayd. Nimcada gobolee dhulkee gugu la cuskaday xareedda, geedaha la cariday mankiyo ubaxa guradooda wadhan, laagaha gosha buuraha, ubaxa guradooda wadhan, gardoodiga dagaaga iyo garaskiya dhabiga hiray, laagaha gosha buuraha naacawda ka soo goodiyo barwaaqada guul la dhigay, duurjoogta ku goohda iyo guraabigaa daawan layd. Gaxarbaha kugu hoora iyo Gubtaanyada milicda kulul dallad baan kaaga gudbi lahaa, geedgoolkaad harsan lahayd. Goor walba koolkoolin iyo tixgelin baan ku siin lahaa. Gefna bashar baan u nee, haddii aan gadaafa iyo eed iyo dembi kaa galana, mismaan giijiyeen qabkee, garwaaqsiga qaladka jira gargalyaan ka bixin lahaa. Gargayr isxukuma innagaa garsoor isku noqon lahayn. Haddaad adi igu gaftana, anoo garta kaa helaan haddana kuu garaabi lahaa. Laba kala guurin oo ibliis kala geyn cadhaba isgoyn baan noqon lahayn. Hoygeenna bacoola gurad goolaaftan lagu xintamo colgulinama soo mareen. Habeen gurcud noo sidiyo gafuur laysku buuray iyo ficil lagu ganac jababa daadkiisnama soo galeen. Girgiraha fooxaan barada shargudban kaga odhan lahayn, khayrkan gurubsani lahayn. Laabtaada erey guboo gocasho kugu reebi kara amaad ka gam'in hurdada guhaad kugumaan dayeen. Gartaada waxaan ahayn amaad iga geyin kolnaba abid geyr kuma badeen, gujaan kaa ilaalin lahaa. Go'aan keligay aan furay kumaan guureen marnaba. Garashaad ii tahee aniga danaha guud ee reerkiiyo taladaan kula gorfayn lahaa, warkaan kaa guri lahaa, xogtaadaan guntan lahaa, garab baan kaa dhigan lahaa. Ileen gallad lagu farxiyo gargaar baad ii tahee, rugaad ku nabad gashiyo gabbood dhaxan kaa dugsiya, gaashaan waran kaa ceshiyo gaadh baan kuu noqon lahaa. Ileen kaama go'i karee, ileen kaama go'i karee adiga goor iyo ayaan goshaan kugu haysan lahaa. Gamaanyo markaad dhacdana xariir aan kuu goglaan guudkeeda ku seexin lahaa. Markuu soo guduuto waagu, salaan gacaltooye iyo hadalku farxad gashaan gubay kugu odhan lahaa. Ubax guduudoo hadiyadan guddoon kugu odhan lahaa. Guriga hawsha kuu qabyada markaad gaadsanay waddaan geestayda ku caawin lahaa, gargaar baan ku siin lahaa. Ha iska guryamaan dadkuyo ha dhahaan way gar qaadayoo ninkani waa goof sixrane, go'aankaygan wadan lahaa. Oo dadka qaar baa yidhaahda ninku hadduu naagtiisa garab galuu caawiyo way baabtay. Ya hadduu wax la qaban waayo xataa iska daayana waa nin nacaas oo naagtiisa war kama hayo. Marka dadka dhanba kaga markaa tiiwiya gaari mudan baa tahee, sidii geesi libin helo nacab ka guulaystay baan mar way kuu gubaabin lahaa. Murti meel ka soo go'do adiga kuu gaar ah baan geeraar kugu tirin lahaa. Ammaan baan gun iyo baar guudkaaga ku soo hilaa, bilaba sharaf iyo galoomaan garbaha kugu tixi lahaa, lib baan ku guddoonsiin lahaa. Waxaad ka gubatid baan ana ka gelgelan lahaa, farxad baan kula goobi lahaa, guudkaan kuu fidhi lahaa. Goombaar baa calaacasho gunuunu cayuusta badi markay waajibkeed gabto la galbata dudmadee, adigu gaari shiilan oo guuluhu uu xanaf tiriyo gob baa tahay waxyeellada nabar halis gaadhay iyo gacan daran loola tegin. Ballankaan horey ugu galay inaan gafba kaa jiraan goornoolba ilaalin lahaa. Giddi xigtadaada mudan gooni baan u maamuusi lahaa. Aabbaha geesiga ku dhalay xurmaan ku guddoomi lahaa. Sharaf fulan lagu guntiya garaad baan odhan lahaa. Gogol baan u baacini lahaa, abeer gorod naaxay iyo gool weyn baan u loogi lahaa. Hooyada gacalana tabtaasaan sooryada u gaadhsiin lahaa. Jacaylkeennu waa gudaay gal aan ibihiisu gurin, iftiin wey galac yidhoo dhammaan goonyaha dunida ilgaara lagu hayee, midkii boodhari u go'ay keenaa ka gundheeraan lahaa. Gaal iyo islaam baa dadkana warkeennun guri lahaa. Taariikhdan gees dahaba hubaal aan ka geli lahay.
Waata aad iyo aad maanse aad u macaan bay ahayd. Marka maadaamay tan ay tahay adiga si gaara kuu saameysay, talo maad la wadaagtay gabadhii aad u tirisay gabaygan?
Kolley maansadan dhowaan bay curatay, madasha aan kula wadaagi lahaa inay tan tahay baan umaleeyahay.
Waa tahay. Ridwaanow, hees kaloo waxaa jirta la yidhaahdo Waan Waan oo iyadana qaado Miss Xiis oo ka mid ah heesaha aad samaysay. Talo heestaasi ma dad nooga yara faallooto? Inta badan abwaaniintu markaad fanaan su-aal weydiiso waxay ku dhahayaan abwaanka unba anaga heesta noo dhiibiyo abwaanka.
Runtii heeska Waan Waan waa heesaha marxaladaha iyo waayaha adduunka in ka mid a turjumaya.
Abwaaniintuna ma waayaha iyo marxaladaha ummadda Ilaahay unbay talo turjumaan?
Waayo waxa maadaama qofka hal abuurkii isagoo fariinta soo tabinaya, dee waxa fanaanku ku heesay masraxa la imanaya halkay ka soo maaxanaysa inay tahay ayaan anigu qabaa.
Marka
Una waxaan qabay markaad fanaan weydiisid su-aal uu ku yidhaahdo qisadana waxay ku dhacday abwaanka, inay abwaaniinta un ku dhacdaan moodaya.
Waa runtaa oo wax qofka ku dhaca iyo wuxuu bulshada uu la nool yahay oo ka turjumay unbay u qaybsantaa. Haa, marka heeskaa waan waan iyada laftigeedu heesahan waayaha bulshada aan ka turjumnay ku jirtaa, laakiin waxaan u dhaafi lahaa Xiis.
Walaalnimo ruux ku biday labeega soo waranka maaha, arrin wehel ku tirsada sharaftiisa weerar maha. Walaalnimo ruux ku biday labeega soo waranka maaha, arrin wehel ku tirsada sharaftiisa weerar maha. Naftaan beer jilic ka wanshay kuwana warbeena maaha, wadnaha nagu lendayaayo ha ogan ugu wiirsa maaha. Naftaan beer jilic ka wanshay kuwana warbeena maaha, wadnaha nagu lendayaayo ha ogan ugu wiirsa maaha. Waxay tahay ujeedadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wawaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda. Waxay tahay ujeedadaydu naftan wacdaraha jacaylka waxyeeladiskala dardaarmay, wawaanka yeeli mayse ka kaaftoon kuwayraxeeda.
Gabay kaloo waxaa jira la yidhaahdo Dardaaran.
Maansada Dardaaran iyada laftigeedu horta qofka hal abuurkii waajib baa saaran, afka waajib baa ka saaran, dhaqanka waajib baa ka saaran, bulshadana waajib baa ka saaran, dowladnimada laftigeeda waajib baa ka saaran inuu ku ilaaliyo. Wax kasta kaalin muhiim uga afka kaga jira. Dadku qaar siday u dhayalsadaan wuu ka da'wan yahay. Marka runaantii intan dowladnimadu isbeddelku iyo xorriyaddu dhalatay, dadku inay xorriyatul qowlka laftiisa si qaldan u fahmaan ayaan arkay, oo kolkii hore xorriyatul qowlka waxaan iska dahsoon buu ahaa, laakiin markii dibadda loo soo saaray in Baashi si qaldan loo adeegsado xumaan lagu dhaliyey ayaan arkay. Markaa dadkii baan sidhi oo dareegu Baashi saan maahine waa sidan aan ku leeyahay, oo adu qayb ka mid a dowladnimada quruxdeeda maanse ka hadlaysa weeye. Waxay leedahay: Murtidaanu kitaab dayaayo duxiya, murtidaanu kitaab dayaayo duxiya nuxur baa ku dheehan, korkeeda runbaa ku daahan, xaqiiqa cad oo ku deeqda, wax sheegiya talaa u doorsan, dowgeeduna waana weeyi, daliilkeeduna xaq weeyi, eex iyo dulmibaa ka naaran, cadaalad ayaa ku dayran, dantii ummaddaa ku qeexan, waxa u daran baa ka reeban, doobirta culan iyo hadhuubka liskiiyo dambarkaan ku maalay, haddii la durduuran waayo, qumbaha ukas loo daboolo amaba kibir looba daadsho, dib baa looga qoomamayni. Tixdaan daran doorinayo deeqda Rabbi ii irmaanshee, samaha aan ku baadi doono, haddaan doc kale tilmaanta dadkaygow kaaga miiso. Dowladnimo waa lib weyne, abid danta guud ilaasha, dunida nabad baa u fiican, libin dadku weheshadaane.
Iyada dhowroo daryeela. Damalkaan hadhsanayna weeyi, gabboo dugsigeenna weeyi, darmadaan ku ladayna weeyi, daruuriga nolosha weeyi, deeq aan laga maarmin weeye, waxyeeliya nabar u diida. Tixdaan darandoorinayo, deeqda Rabbi ii irmaanshee, samaha aan ku baadi doono, haddaan doc kale tilmaanta dadkaygow kaaga miiso. Dunida waxa horumar muuqdaa dabcan midda lagu abuuray, cashuurta haddii la diido, haddii lagu dayo khiyaano, la daayaco, lagu dheldheelo, daacad loo ahaani waayo, sidee dugsi tayo wanaagsan oo ay dayateen u aydo, dawiya xarun caafimaadoo daryeel bulshadeenna siiya, biyo daahiroo nadiifa, durdur laga wada ladaabto, horumar daalacoo siraada, daaraha dhismayaal cajiiba, haddaan ku dadaali weyno, dareen u lahaani weyno, dalkeennu siduu tallaabo loogu diirsado u gaadhi, deegaankana loogu nuursan? Ruuxii danta guud bakhayla ayaa dib u dhaca horseeday, kas iyo maalkii ku deeqa ayaa qarannimo u deexday. Tixdaan darandoorinayo, deeqda Rabbi ii irmaanshee, samaha aan ku baadi doono, haddaan doc kale tilmaanta dadkaygow kaaga miiso. Intuu dalkuba xoroobay, darkii xeerkaynu jiidhnee, xorriyatul qowlkuna dadkaygow qayliya doo taagan maaha, hadal laga qaada diiqad, weedhaha ruux kale damqaaya, damiirkiisana dhibaayee, laba duul kala eryaaya, deriskana kala raraaya, walaalaha kala dilaaya, duryan aflagaada maaha, dhaliil daliilkeedii weyday, dacaayad bilaasha maaha. Balse dulucdiiyo ujeedka dowgeedii laga habooye, adoo meel dheer ka doonin, haddaan dabcan kuu micneeyo, wixii goldaloola muuqda dowladda u tilmaama weeyi. Dhibaato waxaa dareento amaba dulmi kuula muuqda, damiirkaaguna saluugo, caddee dalabkaaga weeyi, adoo sahwiga dambaabayn, hadalla dirir iyo canaan ah deelqaaf ku ladhayn xogtaada, waxay dihanaysa laabtu, dareenkiiyo tabashadaada ka sheeg dibnahaaga weeyi. Tixdaan darandoorinayo, deeqda Rabbi ii irmaanshee, samaha aan ku baadi doono, haddaan doc kale tilmaanta dadkaygow kaaga miso. Difaac iyo waa astaanta deganida lagu gam'aayo, sirta ka dambaysa weeyi. Kasokow daa'inkiina uumay, midkaan dumadiisa xoogga shacabku dugsanayo weeyi. Heedhee askarigu dadkaygow wuxuu waagoo dilaacay dhaxanta daran ee jiilaalka, xidhkiiyo duurka uu u joogo, ama duhur iyo habeenba cadceedda dushiisa taagan, kulkeedu tiiyoy damqayso ama roobkoo da'aya, dardhadee qaboobaha dhex jooga, dulqaad wuxuu noogu muujay isagoo danihiisa gaarka ka doorbiday tani shacabka. Intaas waxa uu u daalo daryeel amnigeenna weeyi. Damiir xalan oo wanaagsan, dareen fikiraaya weeyi, si ay welweli'i degaynta degani damaashaadka iyo cayaarta, degani xasilooni waarta, dul ahaan loogu wada caweeyo, lahaansho dalkiisa hooyo, dadkiiyo sinjiguu ka beermay, dareenay u adeega weeyi. Darteen hiilkaa u heegan, dakhar guudkeenna taabta, midkaa waxay noo darnaadaa dhibsado dibindaabyadeenna, miyuunan mudnayn dadkaygow inaan garab doora siino oo aan dacalkooga joogno, danaha guud kala shaqayno, ducana aan ugu labayno? Waxaan dulucdii ku koobay, dowladnimo waa wanaage, ismaqalkiiyo kala dambaynta, xurmada ha lagu dadaalo, idayl danta dhabar ahaaneed daacad ha loogu adeego.
Aad iyo aad waa tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu sii marnaa. Ridwaanow, intaan dhegeystay heesaha aad samaysay waa intaan waan aqaana, dhammaantood ma soo wada koobi karo. Hees kaloo waxaa jirta la yidhaahdo City waa u gaar.
City waa u gaar waxaa qaadaa Cawaale Aadan. Waa hees aan ugu talagalay shacabka City, oo run ahaantii intaan heeskaaba ku qeexay iyo in dheerba leh, intaan heeska wanaag ku sheegay iyo in dheerba shacab leh weeyi. Guud ahaan shacabka deegaanku ama shacabka Soomaalidu waa dad goba, waa dad say sooyaalka iyo taariikhdu sheegto. Run ahaantii say sugaanteedu afafka kale uga fac weyntahay, waa dad dhaqan ahaan iyo sinji ahaan iyo quruxba Uga xeel dheer dadyaga kale. Marka guud ahaan horta soomada Soomaaliyeed baa wanaag iyo ammaan iyo sharafba leh, waa ehlu khayr.
Waa tahay. Marka heestaana waa heesaad ugu talagashay hadiyad ahaan shacabka City. Guntii iyo gabagabada ayaan soo galnay. Adiga haddii aan waqti ku siiyo, yaad jeclaan lahayd inaad u mahad celiso ama aad halkan ka salaanto?
Horta anigoo fursaddaas qaaligaa ka faa'iidaysanaya, horta marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa labadeeda waalid oo iyagu had iyo jeer garab iyo gaashaan bay ila garab jooga. Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, ugu horeeya Mustafe Maxamed Cumar iyo Aadan Faarax Ibraahim. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaan shacab weynaha Soomaalida meel kastay daafaha adduunka ka joogaan. Guud ahaan Soomaalina waxaan leeyahay salaan qalbiyanan idin soo diraya.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijkii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Waxaan u mahad celinayaa waa abwaankan daada yar ee barnaamijka fanka iyo suugaanta iigu ahaa martida, Ridwaan Ismaaciil Radhe. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kaamarmaanada sida quruxda badan iyagu barnaamijkan gacanta uga geystay. Anigoo Ifraaxa ayaa idinla socodsiinayey barnaamijka. Waxaa aalaaba habeeya Waaliyaas Ibraahim Cali. Inta barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada ku kulmi doono, nabadgelyo.